Cambaaraynayaa qaraxii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho oo dadkii shacabkii Soomaaliyeed iyo shaqaalihii dowladda oo dowladnimo u shaqeynaya loola beegsaday. Intay ku dhimatay Allaha u naxariisto, inta dhaawac ahna Allaha caafiyo. Ilaahay masiibadoodana intaasna nooga reebo. Shabaab masiibo waaye. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa cambaaraynaynaa. Dhibaatada ay ummadda ka wadaanna waa la iska qaban doonaa insha Allahu. Dadkaas dhibka ku soo gaarayna Ilaahay inta dhimatayna ha u naxariisto, inta dhaawacna Allaha caafiyo. Dadka Soomaaliyeed oo dhanna samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Tan labaad, anaa idiin yeedhay xildhibaanada sharafta leh. Waxaan idinkugu yeedhay, maalmihii hore waa idiin yeeri jiray, waa is arki jirnay, waxaan idin warsan jiray inaa i doorataan. Waa ku mahadsantihiin, waa i doorateen, madaxweynihii aad doorateen baan ahay. Maanta waxaan idinkugu yeeray inaan idinkaga mahadceliyo su-aashii aan idin warsaday sida quruxda badnayd oo aa uga jawaabteen, jawaabtii ficneed. Runtii wax taariikh lahaa suubiseen. Baarlamaanka Koonfur Galbeed si goonihu u sharaf u leeyahay. Waataan hore u sheegayoo waxaa ku soo shaqayseen daruufo adag iyo amni darro iyo mishaar la'aan iyo xaquuq la'aan tiro badanaa kusoo shaqayseen, laakiin waa u dhabar adeegteen. Marka maanta waxaa gaarteen Ilaahay mahaddiisa ah oo adinkana sharaf idiin ah. Waxaa soo doorateen guddoomiye baarlamaan, laba guddoomiye ku-xigeen, aqal sare. Halkii waxuu idiin dhinaabaa suubiseen oo madaxweyne doorateen. Waxaa arki doontaan madaxweyne a ugu abaal sheegataan oo tiraahaan annagaa ku soo dooranay. Abaalkiina waa idiin hayaa insha Allah. Intaas kadib, intaas kuma ekaanayso shaqada naloo imaday. Waxaa tihiin hay-addii ugu sarreysay maamulka Koonfur Galbeed, waxaa tihiin hay-addii sharci dejinta, wakiiladii golaha shacabka. Shaqadiina iyo waajibaadkiina waa badan yahay, waadna gudan doontiin. Waa aaminsanahay inaad gudan doontaan. Anigana gacana aan ku siinayaa si aad shaqadiina ku gudataan iyo waajibaadkiidin saara. Shacabkii aa wakiilada ka ahaydeen oo idin soo doortay waa u joogteen oo xildhibaanada u ahaydeen iyo constituency-gii iyo deegaan doorashadiinni iyo wixii baahiyahooda ah inaad soo diyaarsataan ood soo gudbisaan, taladiinnana la qaatana oo diyaara u nahay insha Allah. Midda kale, hadduu Ilaahay yidhaaho, waxaan suubin doonaa xukuumad. Sida aan horey uga sheegay baarlamaanka, waxaa noo bilaaban doona shaqooyinkii waajibaadkii madaxweynaha uu iska lahaa oo dastuuriga ahaa. Caleemasaarkii baa imaan doono, dhismihii dowladda baa imaan doonto, shaqooyinka annaga kaloo dhan baan u gudbi doonaa. Adinkana intaasoo dhan qayb baa ka ahaan doontaan, waana nagala talin doontaan, waana nagala shaqayn doontaan. Ujeeddadayda ugu badan oon kugu yeedhay maanta waxay ahayd, maadaama ay doorateen oo aan ballansanayn, sidaa ii doorateen waa idinkaga mahad celinayaa. Wada shaqayntii aan ballan qaadayna sidii baan u wada shaqayn doonaa. Ammaankii iyo xaquuqdii baarlamaanku uu lahaana sidaan u ballan qaaday waay, ayadana waa la fulin doonaa insha Allahu. Xildhibaanada Koonfur Galbeed waxay la mid noqon doonaan xaquuq, amni, xildhibaannimo, tababar, aqoon xildhibaanada kale oo maxay ahayd Soomaaliya la mid noqon doonaan. Aada iyo aada u mahadsantihiin. Shaqo wanaagsan, nasasho wanaagsan, waa idiin mahad celinaya. Waxaan kaloo si gooniya ugu mahad celinayaa guddiga doorashooyinka. Runtii guddiga doorashooyinka ayaga munaasabad goonaha u suubin doonaa oo waxaan yeeli doonaa, hadduu Ilaahay yidhaaho, shahaado sharafaa la guddoonsiin doonaa. Wakti adagay kusoo dhabar adeegeen, waa u diyaar garoobeynaa. Maalin baa baarlamaanka dhan uu joogaa la guddoonsiin doonaa shahaado sharaf guddigii ugu horreeyey oo guddi doorashaa oo u dhabar adeegay, doorashadii siday ahayd u dhammaystiray oo wax yar oo qalad ahna aan dhicin bay ahaayeen. Ixtiraamkooda iyo maxay ahaydey shahaadadoodana waa la siin doonaa. Ayagana si goonahan ugu mahad celinayaa. Aada iyo aada u mahadsantihiin.